Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiin meel kastood inaga daawanaysaan, halkani waa Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaar garoowa qodobada warka fiidnimo oo aan halkan idinkaga soo gudbino. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la waraale ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya: mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iska kaashanaya soo qabashada rag dilal ka geystay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ka go-an tahay in la dhammeeyo khilaafka xilligani kala dhexeeya maamulka Puntland. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah maanta qoyskii lahaa ugu wareejisay guri laga haystay in ka badan muddo 30 sano ah. Khasaara isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, taasi oo u dhexeysay ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo rag hubeysan. Faahfaahina dheeraad ah waxay kasoo baxayaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay geysteen hoobiyaal ku dhacay guri uu magaalada Muqdisho ka degan yahay wasiirka batroolka xukuumadda dan qaran ee Soomaaliya. Wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ayaa si adag ugu horyimid go-aankii kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordhay warkeena fiidnimo ku daawan doontaan ee khiyaarteena daawanaysa. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo hordhac warka idinkugu sheegno oo idiin faahfaahino. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ballan qaaday in ay barbar istaagi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli dowladda ay dagaalo adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan lagu wado inuu ka bilowdo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya wejigii labaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay danjiraha dowladda Shiinaha ayaa waxaa kulankooda uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, ayagoona ka wada hadlay xiriirka ka wada dhexeeya dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa si adag waxa ay ugu wada hadleen xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha iyo dhinacyada siyaasadda, iskaashiga amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini-aadinimada, ayagoona isla meel dhigay in ay dowladda Shiinaha xilligani barbar istaagi doonto dowladda Soomaaliya oo dagaalo adag kala hor imaaneysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada ay mar waliba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo xilligani duruufo adag wajahaya. Dhanka kale, danjiraha dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya ayaa isna waxa uu xusay in dowladda Shiinaha ay saaxiib istiraatiiji u tahay dalka Soomaaliya, kana go-an tahay sidii ay u wadi lahayd taageerada ay xilligani siiso dowladda, taasi oo qeyb ay ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo iskaashiga ay ka dhexeeya labada dal. Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligani waxay iska kaashanayaan sidii loo soo qaqaban lahaa rag iyagu dilal ka geystay deegaano hoos yimaala gobolka Galgaduud. Iskaashiga maamulka Galmudug, mas-uuliyiinta matalaysay iyo dowlad deegaanka ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay deegaano hoos yimaada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ay rabshado dhimasho iyo dhaawac geystay ka socdeen maalmihii aanu soo dhaafnay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay waryaheena Cumar Cabdishukri Cumar Taatiko.
Wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha Guriceel Faarax Cabdi Macalin iyo saraakiil ciidan oo dowladda federaalka iyo maamul Galmudug ayaa gaaray deegaanka Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ayaa Dhagaxbuur kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan maamulka Soomaalida. Kulanka ayaa looga hadlay sidii laysaga kaashan lahaa amniga, gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka amni darrada ka wada deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobol Galgaduud. Odayaasha dhaqanka oo kulanka qayb ka ahaa ayaa dhankooda ballan qaaday inay ciidanka la shaqayn doonaan sidii ay gacanta lagu qaban lahaa cid walba oo dhib ka geysata deegaanada hoos yimaada degmada Balanbal, kuwaasoo dhac xuduudka dowlad deegaanka iyo maamul Galmudug.
Marka koowaad waxaan ka xunnahay dadkii walaalahayoo meeshaas ku leeday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo ehelka ay ka baxeenna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qaba Allah siiyo.
Annaguna waxaan caddaynaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadaas foosha xun oo mar walba deegaankeenna ku soo laablaabatay. Waxaan rabnaa inaan sheegno ballantii iyo wixii aan galnay inaanan annagu ka bixin. Waxaan maalintii hore wixii aan ka wada hadlaynoon lahayn war ciidan in la helo maana meeshuu dhib miiran weeye, waa iyadii qayb ka mid ah. Walaalaha waxaan leenahay marka hore dulqaad iyo samir muujiya. Annaguna waa dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo, waxaan dadaalaynaa ballantii inaan ka dhabayn karno.
Ciidankii kuwii Soomaaliya ka yimid oo Galmudug saraakiisha waa fadhiyaan, iyo xildhibaankii iyo saraakiil kale iyo maamulba waa fadhiyaan, qoladii kalena waa fadhidaa. Ciyaar uma anaan imaan, waxaan u nimid inaan gacan ku dhiiglayaalkii helno aan u nimid. Insha Allahu waana ku guulaysanaynaa, waana raadinaynaa, waana ka howlgelaynaa, waana soo qabanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay walaalaha kalena Ilaahay sabir iyo jamiil ha ina siiyo, isceshada isxakameeya, ha u kaalmaynina gacan ku dhiiglayaalkii.
Soomaaliya ah ayaa intaas u soo galay xuduudka. Intaasna waxaan usoo marayay runtii inaan muujino solidarity, garab istaag dadkii wax laga dilay, dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee falkaas geystayna sidii shareecada loo horkeeni lahaa iyo cadaaladda. Waa ku daba jirnaa, waa raadinaynaa. Etoobiya hadday ku jiraan iyo hadday Soomaaliya ku jiraanba, waxaan rabnaa in gacan ku dhiiglayaashaas lasoo qabto. Dadka abriyada hal goob ku wada dilay wax saxa ma ahayn, raalli kama ihin, tala teennaa ma ahayn. Runtii insha Allahu tacaala saraakiisha Etoobiya waa kula kulanna meeshaan qaybahooda kala duwan, waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheenna kale ee ciidanka in arrintaas iyada ah laga hortago. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso heshiisaa 13-kii Maarsa la galay. Runtii heshiiskaas waxaa lagu galay deegaanka Xirsulugey. Wuxuu si khaasa heshiiskaasi, inkastoo dadka deegaanka qaybtan ku nool iyo kuwa qolo dhinaca kaleba ku nool Soomaaliya Itoobiyaba isku qola yihiin, haddana laba maamulay ku kala hoos jiraan. Halkan heshiiskii ugu dambeeyey la galo wuxuu ahaa 12 bilood ka hor buu ahaa kii ugu dambeeyey oo dhacdadii Haraala ka dhacday ku xigay. Heshiiskii Maarsa la galana wuxuu ahaa midkii ay dowladda Galmudug hogaaminaysay. Inkastoo labada, sidaan sheegay, labada bulsho isku mid yihiin, haddana waxaa weeyaan heshiiskaa waxaan rabnaa kii horena inuu sidii u jiro oo Xirsulugey oo odayaasha u saxiixeen inaan sidii ugu jirno, oon heshiiskaas aanaan ka bixin, oo dadka deegaankaanu aysan ka bixinin, oo sidiisii u ayidsan yihiin, sidiisii u adkaynayaan inaan halkaan ka caddeeno. Odayaashii waa wada fadhiyaan, kii hore oo halkan lagu gaaray oo deegaankan quseeyey iyo midkaa cusubba, laakiin dad hubkii iska wata oo wax magarada inay yihiin dadka falka geystay aana ka xunnaa, aana daba joogno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in xilligani ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo wareysi gaar ah siiyey wargeyska caanka ee The East African, ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maamulka Puntland. Wasiir Fiqi ayaa xilligani waxa uu qiray in uu jiro khilaaf dowladda federaalka kala dhexeeya maamulka Puntland, taasi uu ku tilmaamay kala aragti duwanaansho siyaasadeed, balse uu socdo dadaal la isugu soo dhoweynayo labada dhinac si loo hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kalsooni weyn uu ka qabo xalka nabadeed ee ugu dambeeya ee laga gaari doono wadaxaajoodka sida hab iskaashiga si ay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland ay wada shaqeyntooda usii xoojiyaan. Fiqi ayaa dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada muhiimka u ah ka qayb qaadashada dowlad dhiska iyo dowladda federaalka, ayna door weyn ka ciyaarto siyaasadda iyo hab iskaashiga qaran. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan siinayso wadahadal xilligani lala yeesho maamulka Puntland, taasi oo dhalin doonta xiriirkii maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeyay inuu xooganaado. Puntland ayaa horey u sheegtay in ay si madax bannaan u dhaqmayso, Inta laga dhammaystirayo dastuurka oo ay tabasho weyn ka qabto, kaasi oo xilligani ku meel gaar ah, iyada oo eedeemo dhowr ah u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aankani ay maamulka Puntland ku shaaciyeen in ay gooni isaga taageen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu yimid xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu qaatay in shaqsiyan iyo Puntlandba ay waayeen xilka ra-iisul wasaaraha oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tabashooyin ay ka qabeen dastuurka qodobo ka mid ah. Qaar ka mid ah wadayaasha kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta oo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu horyimideen go-aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa nidaaminta mootobajaajta. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Mootadii rinji haafa looga buufiye, buluuga laga dhigay iyadoo gaduud ah, wax la qaadan kara maahan. Rag xanihiisa lagu baashaalo waaye, mana yeelin anaga.
15 maalinaad fadhid eeday, 15 maalin waa shaqaynaysa, $15 cashuurna waa la iska rabaa. Okay, intaas ma isqabato, wax isqaban karana ma ahan.
Ha la sameeyo nidaam kale oo dadkaa qalad ka sameeya lagu ganaaxayo, aanan ka ahayn A E B. 15 maalin nin laba qoys leh oo bajaajilaa oo nus doolar carruura ka badan leh, 15 maalin fadhi ma fadhi karo.
Iyadoo dowladdu ay bilowday islamarkaana ay shaacisay in qorshe A iyo B ah loo samaynayo mootobajaajta, taas oo maalmo kala duwan ay ku shaqaynayaan mootada ka shaqaysa caasimadda, ayaa waxaa arrinkaasi ka soo horjeestay qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta. Waxa ay sheegeen inay dhibaato ku tahay in maalinna ay shaqeeyaan, maalinna aanay wax shaqa ah qaban. Waxa ay dalbadeen in go'aankaasi dowladdu ay wax ka beddesho, islamarkaana waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka kale ee jira ay qayb ka tahay in rinji lagu buufinayo, taas oo ay sheegeen inay dhibaato u keeni karto mootadooda.
A iyo B macquul maaha. Anaga ma dacwoonin, ma dhihin maxaa la dhahay waddaa jaam nagu noqotay, waddaa saas nagu ah. In macnaha mootadii la buufiyo A B nagala dhigay, aniga qaladay nagu tahay. Waxay qalad nagula tahay dowladda haddii macnaha jaam ka yaabaan, waddooyinka xiran iyaga ha furaano. Anaga shaqadeena waa shaqaysanaa, waxaa helna waa ku qanacsannahay. Qof aan u dacwoonna ma jirto. A iyo B laga dhigi maayo, mooto la buufayana ma jirto, raallina kama nihin. Waxyaabaha ku dina waxaa ka mid ah anaga maalin baa shaqaysanaa, irsaaqad bursaan nahnay, qof aan u dacwoonna ma jirto, lacag nagu yarna ma arag, jaamna anaga ma sheegan. Qofka jaam sheegto waddooyinka dhagxanta ku xiranta asaga ha furiyo. Anaga jaam iyo dhibaatana ma haystaba. Nidaam hadda loo sameeyeyba sida 5 saac oo habeenimo mase 6 saac oo habeenimo waan la xiraya, soo maha? Waa qaadanay. Mootadii rinji haafa looga buufiye, buluuga laga dhigay iyadoo gaduud ah, wax la qaadan kara maahan. Rag xanihiisa lagu baashaalo waaye, mana yeelin anaga. Waxaa fariin u diraa aniga qofaa u dacwoona ma jirto, qofaa jaamanaysa ma jirto. Waa shaqaysanaa, saa ku shaqaysana in lagu fasaxaan dowladdaas halaasaa ka codsaani, wax kale muu ahay.
Mootooyin badanaa magaaladan ka shaqeeyaan. Dabcan ani ahaan waxaan qabaa fikirkayga A E B in nagala daayo, cause maalin walba waa iska shaqaysanaa, wuxuu Ilaahay noo calfa cunnaa. Haddaan shaqaysano $10, haddaan shaqaysano $20, haddii aan shaqaysano $30, dabcan wixii allaale iyo waxaan helna waa ku qanacsanaa. Laakiin A E B bataatanba nama qabato. 15 maalin inaad shaqayso ugu badnaan waxaad shaqayn kartaa, maxaa la yidhahdaa, lacag cadad yar. 15-kii maalin kale waxaa laga rabaa cashuurta. Okay, 15 maalinaad fadhid eeday, 15 maalin waa shaqaynaysa, $15 cashuurna waa la iska rabaa. Okay, intaas ma isqabato, wax isqaban karana ma ahan. Dabcan $7.50 canshuur ha nagala qaado. A E B ha nagala dhiga, $7.50 canshuur ha nagala qaado. A E B marka nagala dhigaane, sideeda diiwaangelin wax la yidhahda ma ogolin. Imaa waa lagu diiwaangelinaa, waa tegaynaa, tegitaanka bis waa ogolnaa, laakiin wax lacaga maya, lacag habarteeda ay ka tahay ma ogolna anaga. Jaamka mooto keliya ma abuurto, jaam dabeer xitaa waa abuuraa, wax walba jaam abuuraan. Jaam Cabdibila jaam abuuro, oo waxaa abuuro mootooley abuurto, caasiya abuuro, yacni wax walba oo socdo oo intaanan bini'aadan iyo xoolo aanan ka ahayn inta kale jaam u abuuraan. Gaariyada dhan kulligood baabuur weyna jaam abuuro, moota abuurto. Yacni jaamkii magaalada ka dhacaba in mootooley korka loo saari waa ka xumahay dabcan.
Wallaahi qorshahaas oo A E B da ah qorshe adag waaye, ma soo dhoweynay. Waxaan ku diidinahay ani hal mooto keliya leeyahay. Halkay mooto hal maalin haddaan shaqeeyo, maalinta kale iska jiif way dhibe. Haddana canshuurtina $15 lagaa rabaa. $7.50 haddii laga dhigi lahaa canshuurta waa macquul ahaan leedi. Haddii lagu dhaha maalin waa shaqaysanaysa, maalin ma shaqaynaysa lagu dhaha, oo aan $15 lagaa raba, waa culus tahay. Hal mooto keliya leeyahay, halkii mooto maalina shaqeey, maalin kale waa baaqamundo, ciyaala biil iga rabaan, ma suurtagelaysa, ma soo dhoweynayo. Wallaahi cariiriga horta nin walba calafkiisa cunaa.
Intaas ayadoo ka badan, ayadoo ka yar aa la noolaay. Haddana dadkii waa barteen. Ogol dadkii ma kasayna mootada, hadda waa barteen. Cariirigaas waa layskaga dulqaadanaa, waana la raacay. Laakiin haddii oo maanta ma shaqaynaysa oo lagu dhaha, culeysaa u arkaani. Waxaa soo jeedin lahay go'aankaas in dib loo yaqleelo, wax badan laga bedelo aa ka codsan lahay dowladda.
Waxyaabo oo waxaa jira wax walba markii la bilaabaa caqabaday leeyihiin. Caqabadaha oo maxaan ku idhaahdaa oo ka imaan kara waxaa waaye mootada in ele lagu qorayo rinji yar ama kombyuutar lagu seef garaynaayo, in la yidhaha lacagaa looga qaadana iyadoo 15 maalin ay fadhinayaan. Taasaa qalada. Dadkaa soo dejiyey nidaamkaas waa inay dadka u nuxaan, shacabka ay u naxaan. Wax tasiilaad wax yaroo xataa u dhigma ha laga qaado. Hadda waxaa maqlaa 150 aa layska qaadaa. Weli aniga ma soo gaarin, diiwaangeliskana ma tegin, laakiin xaqiiqda markaa ereygaas maqlay maanta dhalinyaro mootaaliya ku sheekaysanaysa, wixii suuqa ku jiro dowladda ee keentana horaa laga ogaanaa. Haddii warkaas 150 laysku diiwaangelinaa ay soo baxdo, nama qabato. Guryihii kiradii aan bixin laanahay oo qaali nagu ah magaaladii. Biyaa jira meesha 15 ma haddii aan fadhiisto xataa 15 kale waddooyinka iima hagaagsano. Teeda kale, A iyo B magaalada mootada ku jirta way qaadaa. Raggan ganacsatada jeebweynayaasha hana laga joojiyo. Teenna aan iska gugubanaynaa, alxamanayna oo ku shaqaysanaynaa. Waddooyinkan ha la furo, dhagaxyada la dhigay. Maalin walba ciidan cusubaa la keenaa, waddooyinkan dhagaxyaa weli ku go'an. Dhagaxyada hana laga qaado, way nagu filan tahay magaalada. Hal midaan qabaa, A E B aniga wax la yidhaha horta waaba ka soo horjeedaaba saraaxa ra'yigayga. Ha la sameeyo nidaam kale oo dadka qalad ka sameeya lagu ganaaxayo aanan ka ahayn A E B. 15 maalin nin laba qoys leh oo bajaajilaa oo nus doolar carruura ka badan leh, 15 maalin fadhi ma fadhi karo. Sharciga soo baxo, sharci kastoo soo baxo wuxuu ka adag yahay mootaaley keliya. Marka taasaa caqabad nagu ah. Nidaam ha la keeno, nidaamku waa wax wanaagsan. Annagu nidaam weligan kuma shaqaynin oo waxaan ku soo kornay waxyaabo kala duwan, laakiin haddii nidaam la keenaayo, yowsan naqan nidaamka nidaam lacag wato, yowsan naqan nidaam lacagna laga samaynayo, yowsan naqanin. A E B ha lagu qoro. Ra'yi ahaan ra'yigayga ma qabo in loo sameeya, laakiin hadduu dowladda ka yimid ha la sameeya, laakiin yaan dhaqaalo lagu qaadanin.
Cabashadan ay muujinayaan dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe ciriiri fara badan iyo jaam uu ka jiray waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, si weynna loogu sameynayey mootobajaajta oo badatay, isla markaana aan lahayn nidaam xilliyo kala duwan ay ugu shaqayso. Faysal Cabdifaarax, Rice TV, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ay geysteen hoobiyaal ku dhacay hooy uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya wasiirka batroolka xukuumadda Dan Qaran. Faahfaahinta warkaasi waxaynu eegay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa hooy uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhacay tiro hoobiyaala, iyadoona khasaare kala duwan oo halkaas uu ka dhashay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay tiro hoobiyaala oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaashan ayaa jugtooda waxaa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna ku dhaceen guriga uu gudaha madaxtooyada uu ka degan yahay wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana ku dhintay laba ruux oo ka mid yahay madaxa ilaalada gaarka ee wasiirka oo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdulaahi Muumin, halka ay ku dhaawacmeen Mahad Aadan Barrow iyo Muuse Cadde oo ka mid ah ilaalada guriga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka wadeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona weli ay barbar socoto in madaafiic lagu tuuro qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii mar qura xilliga afurka gudaha magaalada Muqdisho laga maqlay jug culus, iyadoona degmooyin badan la dhigay walxaha qarxa. Waxaana howlgalladan oo lagu baacsanayo ciyaal weerada iyo dadka madaafiicda kusoo rida degmooyinka gobolka Banaadir ay ciidamada bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka wadeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay baaritaano ka wadeen jegboontiyada, iyadoona dadweynaha saaran mootobajaajka baaritaan lagu sameynayey. Inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa amniga magaalada Muqdisho wuxuu u muuqday mid degan, iyadoona Ramadaankan uusan dhicin wax qaraxa oo khasaare geystay. Balse siyaasiyiinta qaarkood ayaa weli waxa ay qabaan in amniga Muqdisho uu weli hawacsanaan ay ku jirto. Waxaana ugu dambeysay hoobiyaashan kusoo dhacay guriga wasiirka batroolka oo dhimashay dhaawac geystay. Guriga wasiirka batroolka oo hoobiyaha kusoo dhacay ayaa waxa uu u dhow yahay hoteelka lagu magacaabo Villa Rose oo hadda ka hor weerar ka dhacay, waxaana xilligaas weerarkaas ka soo gaaray khasaare kala duwan. Sidoo kale ilaa iyo saddex ruux ayaa ku dhaawacmay hoobiyo ku dhacay guri ku yaala agagaarka iskuulka 15-ka Mey ee degmada Warta Nabadda, waxayna ciidamada dowladda ay sameeyeen baaritaan Amniga lagu xaqiijinayo. Laamaha amniga Soomaaliya ayaana weli ka hadlin weerarkan hoobiyaasha ah ee ka dhacay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Habeen ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xilliga afurka gudaha magaalada Muqdisho oo hoobiyaal ku soo dhaceen magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ahaayeen dheemish ee Al-Shabaab ay doonayeen in amniga magaalada Muqdisho ay ku qalqalgeliyaan. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay ka wadaan caasimada Muqdisho ay sii wadi doonaan, islamarkaana amniga Muqdisho gacan bira lagu qaban doono.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhalatay israsaaseen u dhexaysay ciidanka ammaanka maamulka Puntland iyo ciidamo iyagoo iskooda u hubeysan, taasi oo ka dhacday magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Warbixinta warkani waxaa mar kale eegaya wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iska hor imaad ah oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacday bartamaha magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Iska hor imaadkaasi u dhexeeyey ciidamada ammaanka maamulkaasi Puntland iyo rag hubaysan. Israsaaseynta ayaa waxa ay timi kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland iyo rag la sheegay in ay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriye oo ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Garowe. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo hal qof oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen israsaaseyntan dhex martay labada dhinac. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii hubeysnaa oo markii horeba shaqaaqada israsaaseynta ay isaga ay ka bilaabatay. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn waxa uu ku yeeshay, sida la tilmaamay, dadka deegaanka, maadaama lagu kor dagaalamay xaafado ay deganaayeen dad shacab ah, kuwaas oo ay soo wajahday cabsi aada u xoogan. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay dhinaca laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan ama looga hadlayo israsaaseyntan ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe, waxaana xaaladdu maanta la sheegay inay tahay mid degan. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, si gaara ciidamada ammaanka magaalada Garowe, ayaa waxaa la sheegay in haatan ay wadaan howlgallo baaritaano ah iyo kuwo kale oo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoona la tilmaamay in muddooyinkii dambe amniga magaalada Garowe uu ahaa mid faraha kasii baxayay, weliba xiliyada habeenkii ah, waxaana magaalada ka dhacayay israsaaseyn aan la ogeyn waxa ay ahayd iyo burcad dhac ka geysanaya qeybo ka mid ah magaaladaasi. Maamulka Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jira kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maandooriyaha ah ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi Puntland, kuwaas oo dhibaatooyin la sheegay inay ku hayaan bulshada dadka deegaanka ah. Isku soo wada duuboo, dagaaladan labada dhinac ee ragga hubeysan iyo ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ayaa inta badan kusoo lalaabta deegaanadaasi. Marka laga soo tago khasaaraha soo gaaraya dadka shacabkana, waxaa jirta askar iyo saraakiil loo dilay ama laga dilay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland dhowr jeer israsaaseyn dhex martay ciidamada ammaanka iyo kooxaha hubeysan ee ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya.
Guud ahaan qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey warkeeni fiidnimo oo sida tooska idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee uu ku leeyahay Rays TV magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Akiila ah. Sameeyana way farsameynaysay. Tan iyo warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.